Odayaashan iyo waxgaradkan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Caabud Waaq oo isugu jira lix beelood oo degta waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa si weyn uga soo hor jeedsaday shirka ka socda magaalada Cadaado, waxayna dowladda federaalka dalka Soomaaliya ku sheegeen in ay iska hor keentay shacabka dega gobollada dhexe.
Waxa ka dhacay Cadaado wax booliya weeye, wax loo dhan yahay maaha, wax laysku raacsan yahay maaha, wax dulmi weeyaan.
Halkan shirka jaraa'idoo lagu qabtay waxa weeye saddex qodob ayuu shirkaasu tilmaamahayaa. Qodobka koowaad wuxuu tilmaamayaa shirka lagu hayo Cadaado oo gobollada dhexe. Shirkaas beesha waqooyiga Galguduudeed dhammaanteed wax miinala mooyaane way qaadacsan tahay.
Waxaa Jamaad Xasan Maxamed, kana mid ah siyaasiyiinta ku nool waqooyiga gobolka Galgaduudeed. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay marka hore inaanu ka hadalno, kaga hor imaanno, ku diidno waxyaabaha laga maaragtay maamulayo Cadaado. Ma ahan wax loo dhan yahay, ma ahan wax aanu ka aqoonsannahay. Haddaanu nahay deegaanka waqooyiga Galguduud, ma aqoonsanin arrintaasi. Waa hal booli nin xalaala ma dhasho weeyaan.
Waxaan u caddaynaynaa oo inay sidaa tahay aanu ku caddaynaynaa beelaha waqooyi Galgaduud ugaasyadoodii u sarreeyey markii horaa shirka laga soo saaray, si cad baa looga soo saaray. Waxaa ka soo saaray wasiirka arrimaha gudaha iyo niman xildhibaana oo ka soo jeeda waqooyiga Galgaduud. Kabacdi markii ugaaskii laga soo saaray, waxaa dhacday in shirkaa khiyaanadii loogu talagalay in laga sameeyey, in beelihii la kala takooray, in qalabka la isugu dhiibay, in la isku diray, in beelba beel la cunsiiyey. Sidaasaa dhacday. Sidaa markaanu aragnay annagu oo aan ogaanay, waxaanu qaadacnay oo diidnay shirka Cadaadood inuu xaaraam yahay.
Waxaa la bilaabay xaduudaha in laga hadlo. Waxaa la bilaabay maamullo jiray faragel in lagu sameeyo baa la bilaabay, iyadoo oon meeshii ay fadhiyeenba aysan ka dhaqaaqin, waxoodiina aysan sixin oo cadaaladnimo aysan ku sixin, bay waxay sameeyeen inay warmagashaan maamuladii jiray oo federaalka Soomaaliya hoggaamka u ahaayeen oo jiray oo la rabay in lagu daydo bay warmeeyeen. Arrintaasna wax la qaadan karana ma ahan, ayakana ma anfacdo, deegaankana arrintaasu ma anfacdo.